Dad i dhahaan hataa na salaamin, yani dad i dhahaan sidee masaajid ku gashaa ku tukataa. Inta u badan Soomaalida qaar waxaa yani u kala baxsaneen, yani u kala aqoonin xaaraanta iyo nijaasada. Mar hataa mobilkii ugadaa jirto marka wax waaye reality. Mobile ani aan haystay, laba mobile haystay, niclo iyo weyn. Kan weynka gaday ilaa adiga aan maanta mobilkaas markaa gaday, yani waxyaabo badan hataa iisii fududaaday. Mukulaalo kale oo weliba aan ku bilaabay goobta ugu horeysay saddex xabo. Xayawaankan waxaa waaye meesha wax lagu siinaya way iswacdaan oo way isfahmayaan. Saddex afar inaan wax siiyo, maalin walba maalin kusii dambeyd ay soo bataan ilaa ay ka gaaraan halkii goob 30 iyo ka badan. Kadib aan yani isdhahay bal kuwaana saan markay yihiin, kuwa kalena usii baahan yihiin daryeelke, bal sii soco, hor sii soco, meeshaan kusii ekaanin ilaa hadda ay sii gaarayso weliba 100 in ka badan.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada podcastigeennan oo maanta uu marti ku yahay Aadan Cabdulaahi Cali oo ah wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteen asigoo inta badan gargaar u fidinaya xayawaanka. Waxaan ka wada sheekeysan doonaa inta Aadan aan wada joogno hawshan halka ay kasoo bilaabatay, cidda gacan ka siisay, waxaa ku kalifay in uu inta badan xayawaanka, gaar ahaan bisadaha iyo eeyaha, uu gargaar u fidiyo, waxa ka dambeeyey. Marka hore kusoo dhawow Business Connect, kusoo dhawow wada sheekeysigeennan ama podcastigeenna.
Horta aad ugu dhowahay. Waxaa marka hore u mahadcelinaa Business Connected oo inta badan yani shaqooyin iyadana garab istaag u baahan oo taageero u baahan ay qabato.
Waa garta.
Aad ugu dhowahay insha Allah.
Waay, howl walba marka ay bilaabanayso waxay leedahay meel laga bilaabo.
Si fiican.
Markii ugu horreysay oo aad bilowdo inaad caawiso xayawaanka, waqtigay ahayd ma xasuusan kartaa?
Waa xasuusan karaa.
Haye.
An horta 2022gii aa bilaabay inaan yani xayawaanaadkan kusoo biiro. Ka hor yani jeclaan iyo waxyaabo yaryar oo samayn jiray, laakiin inaan zaaid yani usoo daryeelo 2022 aa bilaabay.
Waa garta.
Waan xasuustaa waxa ugu horreey aan ku bilaabay waxay ahayd hal mukulaal oo weliba dhabar ka jabsan oo aysan socon karin, aad u yar, taasoo aan soo qaatay guriga aan keensaday ilaa iyo muddo aan la tacaalayay ilaa ay ka weynaato, laakiin weli naafihii ay tahay. Markay weynaatayna iga tagtay.
Waay, halkaasaad kasoo bilowday, hawsha waa sii waday.
Sii waday.
Yaa kaloo caawisay?
Waxaa kusii xigeen mukulaalo kale oo weliba aan ku bilaabay goobta ugu horeysay saddex xabo. Xayawaankan waxaa waaye meesha wax lagu siinaya way iswacdaan oo way isfahmayaan. Saddex afar inaan wax siiyo, maalin walba maalin kusii dambeyd ay soo bataan ilaa ay ka gaaraan halkii goob 30 iyo ka badan. Kadib aan yani isdhahay bal kuwaana saan markay yihiin, kuwa kalena usii baahan yihiin daryeelke, bal sii soco, hor sii soco, meeshaan kusii ekaanin ilaa hadda ay sii gaarayso weliba 100 in ka badan.
Waayahay.
Kulaalaha keligood.
Markii ay tagto in xayawaan la caawiyo, gaar ahaan noolaha inta badan jecel ama ku nool hilibka oo kale, wax fudud ma aha. Yaa kaa caawiyey?
Wallaahi horta waxaan wax qofka ugu horeeyay iga caawiya dhihi karo maantana maxaa aad ugu mahadcelina waxaa waaye hooyadeeda oo inta badan markaan adeeg aada xitaa lacag isiin jirtay aan ugu soo gado, iga og tahay. Sometimes markaan TikTok aan soo bilaabay xitaa iyada ila duubi jirtay, oo maantana alxamdulilah, yacni shalay meeshaa jooga aan joogin, dhalinyaro badan aan haysto garab, qaar Yurub ku nool, qaar Soomaaliya ku nool, weliba inta ugu badan Soomaaliya dadka joogaan oo wadankeena ay taageeraan. Aada ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya intaan in ka badan inaan sii gaarno.
Soomaaliya adoo joogo inaad xayawaan caawiso, gaar ahaan inaad eeyaha caawiso, wax sahlan maaha. Dadka maxaa kala kulmaysa?
Wallahi horta Soomaalida step by step waaye, tartiib tartiib waa lasoo qabsanayaan. Walow yani markii ugu horeysay yani aad lii aflagaadeyn jiray, laakiin aflagaadada aniga kaftan ahaan ka dhigan jiray maadaama igu dhex jiro hami ka weyn.
Maxaa ka xasuusataa?
Wallahi waxaa ka xasuustaa dad i dhahaan hataa na salaamin, yani dad i dhahaan sidee masaajid ku gashaa ku tukataa. Inta u badan Soomaalida qaar waxaa yani u kala baxsaneen, yani u kala aqoonin xaaraanta iyo nijaasada. Eyga markii loo imaado waa xayawaanka horta ugu naxariista badan oona ugu wanaagsan in la daryeelo oo yani aad u wanaagsan tahay. Janno qof ku galay, jannada qaaliga aniga maanta rafaad u marno, salaad u kacno, sababteeda qof janno ku galay. Haddii aysan jiri lahayn xayawaanka in loo naxariisto ama hataa loo dhawaado, Ilaahay subxaana watacaala ma uusan noo soo gudbin lahayn in qof bini aadina janno ku galay sababtiis oo BC. Marka beer walbo qooy oo qalalan haddaa qoysid, yani waxaa laga yaaba inuu Ilaahay janno kugu geeyo, dambiyadaada ku dhaafo.
Way, waxaa ii sheegtay eeyaha oo kale daryeelkooda inaad bilowday mar oo maaragtay nin Xayawaanka, gaar ahaan eeyaha caawin jiray oo ka geeriyooday, ayagana meesha ay imaan jireen wax lagu siin jiray. Bal sheekadaas noo xasuusi.
Horta dhanka eeyaha marka u imaado, waxaa bilaabay waqtigan iskuul dhigan jiray. Waxaan aaminsanaa inta ugu badan markaad asxaan samaysid inaad yani wax walba Ilaah kuu fududeynayo, waxbarashada ha noqoto dhan walbo. Waxaa leeyahay dhalinyarada xitaa waxbarashada ku jirto, mar walba haddaa hataa wax walba aa u baahantihiin inaad qabsatiin, kow waa inaad ixsaan samaysiin. Yacni markaan bilaawayay dugsi sare camal ahaa, yacni si aan waxbarashada igu fududaato, wax walba u baahanahay si aan wax u siiyo. Ugu dambeyn yacni aan sii jeclaadaan dareemay inaan jeclaanayo inaan wax siismadooda. Ninkii iska lahaa ama wax siin jirayna ilaah u dhaweyna. Okay, miyaad?
Haye, ninka ka bilow.
Yacni nin baa jiray yacni oo daryeeli jiray xayawaanaadka iska lahaa eeyahaas, ilaa saddex camal ay ahaayeen bes. Ninkaasna waa dhintay, Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo. In badan baa soo hayay. Marka haddana anaa la wareegay oo waxaa dareemay ninkii wax sii lahaa maadaama uu dhintay, cid kale aysan u maqnin ay ku nool yihiin goob, yacni goob aysan dadna u imaanin ay tahay. Kadib aan sii dhahay bal niyow kuwa kalea sii jiro oo iyagana sidaan ugu baahan, maadaama kuwanba goobtan yar ay ku jiraan, xaafad ay wada joogaan wax la siiyo, kuwa magaalka joogaan wax la siinin.
Waa garta.
Aan marka ugu badan aan raadiyey oo qof waxa ugu horreeya aan la kulmay waxay ahayd dhal oo dhashay sideed. Sideedkaas oo maanta aan la koriyey. Oo maantana dadka iga yaqaanaan oo hataa markaa wadada maraayo xitaa aan soo dareemo, markaa mooto aan fuulo u soo socdo ay dareemi karaan. Ilaahay awooda u siiyey. Marka alxamdulilah, waa wax aad u wanaagsan in loo naxariiso. Eyga markii xaaraan nijaas loo imaadana xaaraan ma aha ee waa najaaso. Yacni najaasadana waxaa waa dhareerkiisa ilaa iyo marka uu aad u dhidido ama uu soo ciyaaro ama uu qoyan yahay. Najaasadana waa wax la daahirin karo. Sana hadda la joogo waqtigan nijaasada yacni ma aha wax laga ordo, waxaa kasii weyn dhibaatada ayga haysato iyo dhibaatada ay ummadda ku qabaan. Marka haddii ay gaarto, even marar badan ay gaarto way jirta aan arko, waa iska daahirin. Haddaadan arkin ku gaarin, Ilaah subxaana watacaala bo yacni quluubtaada og, yacni waxba ma ahan. Marka mar walba waxaa jeclaan lahaa in xayawaanaadka masaakiinta ah la daryeelo. In badan xataa waxaa arkaa yacni dad u taagan yihiin dabaqyo hoostoodana xayawaanka aad ugu dhibeysan yahay, iska imaan iskaaga maran gaari way qaataan. Marka haddaan u naxariisano xayawaanka, Ilaah subxaana watacaala waa noo irxam man fi lardi yarxam man fi samaa. Haddaad dhulku naxariis ku samaysid, Ilaah samada kugu naxariisaa. Waana shay aad u weyn inaad xayawaanka u naxariistid maadaamaysan hadli karin inaad u hadashid. Alxamdulilah, waxaa dareemayaa shalay maalinta TikTok aan soo galayay sida xayawaanaadka loola dhaqmay maanta in loola dhaqmin. Dhibaatada ugu weyn dameerada hadda maanta haysta isleeyahay hataa.
Waay, ma jirtaa marka laga yimaado inaad u samaysid samafal oo aad waxay cunaan aad u raadisid, ma jirtaa wacyigelin aad soo bandhigtid mararka qaarkood oo dadka aad mataqaana uga digaysid oo kale in xayawaanka ay ka warqabaan, inaan la dilin, inaan la dhibaateyn, in maaragtay waxay cunaan la siiyo oo kale? Arrintaas ka war.
Wallaahi horta ani TikTok waxaa usoo galay waxay tahay maadaama aniga intaan hayo, yacni dhalinyaro waxaa jirto Soomaalida fahan iyo aragtay wax ku leeyihiin inayn arkaan yacni si ay ugu naxariisaan xayawaanka naftirkooda. Oo yacni aniga maanta hadduu qof igu daydo ama wax uu sameeyo, ajara ku leeyahay, asagana ajara ku leeyahay. In badan waa arkay dhalinyaro hataa iisoo duubta barnaamijkaas.
Waa garta.
Marka in hadda howsha horta way sii socotaa oo dadka badan hadda way sii jeclaan hataa iyo hataa ma necbo, laakiinse maadaama caafimaad daro in nijaase ay ka ordayaan, yacni ma necbano Soomaalida, laakiinse caafimaadkii aa la isku haystaa. Caafimaadka muxuu ku imaan karaa? Waa inaan anaga hal mar u kacanaa, aan dowladda ka codsanaa inaan goob u sameyno caafimaad, xayawaanaadka aan ka warhayno.
Waayahay, halkaasaan u socday. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale ma tagteen, ma raadiseen in maaragtay laydinku garab laydi siiyo oo laydinka caawiyo daryeelka xayawaanaadkan?
Wallahi horta yani qof horta qof ila soo xiriira ma lahan, laakiinse anaa isku daya inaan raadiyo.
Waa garta.
Maadaama inta ugu badan ii saamixi weysay inaan helo, laakiin hadda maadaama shalay keligay ahaa aan ku fikiray inaan keligay yani hataa aniga dhalinyarada aan aruursaday isku imaanay ila shaqeyn hadda jiraan, aadan uga mahadcelina garabkii istaagan, inaan hataa aan sameyno waxa la yirahdo organization.
Organization.
Organization ha inaan sameyno oo urur aan isku aruursano, hataa hay'ad gooni aan sameyno si aan wasaaradda ugu tagno.
Waa u tegaynaa taas. Bilowgaaga marka laga yimaado, waqtiyadii dhexe ma jirtaa waqti xaaladda ay kuga adkaatay oo is tiri hawshaan ma wadi kartid, isaga bax?
Maya wallahi.
Haye.
Yani weligay kamaana caajisin. Mar hataa mobilkii awgadaa jirto marka wax waaye reality. Mobile ani aan haystay, laba mobile haystay, niclo iyo weyn.
Kan weynka gaday ilaa adiga aan maanta mobilkaas markaa gaday, yani waxyaabo badan hataa iisii fududaaday in hataa mobile kale aan helo, hataa mobilka hata gift ahaan laigu siiyey. Ina muddo aan ku moodno xayawaanaadka waa ducadooda caadi ma ahan, caadi ma ahan. Waa wax
Waay. Waxaa ii sheegtay haddii marka aad xayawaanaadka aad caawiso kale inaad farxad dareentid, mararka aad ka gaabisidna inaad murug dareentid.
Si fiican, taasaan been ahayn. Qof walba waxay farxaddiis ku xiran tahay.
Waa garta.
Aniga waxay farxaddeeda ku xiran tahay is leeyahay maalinta xayawaanaadkaas wax siiyo ama yacni markaa dhasha camal ee ilmaha dhasho aan wax siiyo, aan dareemo inay naaska ilmaha ay ka nuugayaan, aad wiil baa taa wadnaha ii garacmo. Taas ma sheegi kara sababteed, waana farxa zaa'id. Alxamdulilah.
Waaya, markaa ka gaabisid istiraada ka hor waa ka gaabisay, maxaa dareentaa?
Hmm?
Markaa ka gaabisid maxaa dareentaa marka aadan maalmahaadan caawin oo kale?
Wallaahi maalmahan wax siinin waxay tahay maalmahan waxba haynin. Laakiin intii jeebkii wax ku jiro, wax walba awooda u sameeyaa.
Waaya, inta badan Soomaalida caan waxay ku yihiin in howl ay bilaabaan ayadoon hawshii kala barmaraysa laga tago. Aadan hiyi kac may ka tahay arrintan, caan raadis may ka tahay, mase waa wax inta mustaqbalkiisa uu jiro uu sii wadi doono?
Wallaahi kolley ani inaan yacni waxaan dar alle iga tahay Ilaah baa iga og. Haddii dar alle iga ahayn, shaqooyin badan anaan qabsan jirin maadaama nin family ahay. Dartooda aan u dhaafay, aan ugu shaqey waayey. Yani haddaa iska dhaafayo beri ka maalin dartooda umaan dhaafi lahayn shaqadooda, laakiin waxaan rajeynaa ilaa iyo mustaqbalka aan noolahay inaan heerkaas aan gaarsiiyo ilaa ay ka helaan xuquuqdooda, insha Allah.
Waxaa ii sheegtay shaqa aad ka shaqaynaysa, Aadanow, inaad ku weysay caawinta xayawaanaadka.
Ha, waa shaqadaas.
Maxay tahay sababta lagu eri lagaaga eri shaqadaas?
Maya, shaqadaas anaa furtay. Waxay ahayd cabitaan aan shiidi jiray.
Waa garta.
Waa dareemi kartaa qofka xayawaanaadka gacanta kula jiro ama taabanayo, Soomaalida inta ka badan maadaama aysan fahansaneen, yacni caqabado badanaa kaaga imaanayo. Dad badan wax iga sheegayaan dareemay, sidaasaan iskaga dhaafay. Still maanta ma shaqeeyo, alxamdulilah, laakiin waxba ma waayo inta ay ku dhex jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.